Shil gaari oo ka dhacay wadada weyn ee tagta jaamacadda magaalada Burco ayaa waxaa ku geeriyooday laba ka mid ah ardayda wax ka dhigata jaamacadda Burco, halka ay dhaawac ugu jiifaan dhakhtarka weyn ee magaalada Burco shan ka mid ah ardaydii saarnayd gaadhigaasi dhacay. Agaasimaha cisbitaalka Burco ayaa faahfaahiyey shilkaasi ka dhacay wadada weyn ee tagta jaamacadda Burco, waxaana uu yidhi:
Anigoo agaasimaha cusbitaalka Burco ee gobolka Togdheer, waxaa na soo gaadhay saacad ka hor shil baabuur oo ka dhacay wadada loo maro jaamacadda Burco, agagaarka wakaaladda biyaha, taasoo dhaawacu gaadhayay tiro lixa, halkaasoo qof ka midina nagu soo gaadhay yar ka bacdi uu naftii ka baxday, shantii kalena lagu dabiibayo cusbitaalka Burco. Xaaladooda guudna ay fiican tahay, keliya tana uu midi halis uu ku jiro oo xaaladiisu maxay tolay yar culus tahay, halka kii horena maxay tolay in yar markuu joogayba maxay tolay naftu ka baxday, isagoo maxay tolay xaaladiisu aad iyo aad khatar u ahayd. Xaaladda guud ee cusbitaalkuna way fiican tahay. Waxyaalooyinka soo badanaya imka ugu faraha badan lixan weeyaan shilalka, oo shilalkii baabuurta ayaa aad iyo aad usoo badanaysa. Taasna waxaa ugu wacan maxay tolay darawallada wada gawaadhida oo aan u wadaynin si mayira. Waxna soo gaarina waa arday. Ardaydaasina waxay u socdeen maxay tolay goobtoodii waxbarasho ee jaamacadda. Laakiin aad iyo aad iyo aad waxaan uga xunnahay shilkaa baabuur ee soo gaadhay ardayda, taasoo ardaydu ay ahaayeen maxay tolay qaar ku dadaalay maxay tolay inay tacliintooda gaadhaan, laakiin darawallada gawaadhida wada ay yihiin kheyral mas-uulnimadoodu ay sheegayso xawliga ay gaadhiga u wadaan.
Shilkani gaari ee ka dhacay wadada tagta jaamacadda Burco ayaa waxaa ku geeriyooday laba ka mid ah ardaydii wax ka dhigan jirtay jaamacadda Burco, laguna kala magacaabi jiray marxuum Maxamed Axmed Aadan iyo sidoo kale Xuseen Ibraahim Axmed. Cabdilaahi Xudeyfi, Ariel TV, Burco.